Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariinta tan waxaan ku arkay WhatsAppka iyadoo la isku gudbinayo. Fariintaasi marka la fiiriyo ciwaankeedu aada iyo aad buu u qurux badan yahay, bimacnaa aada iyo aad ayuu kuu soo dhaweynayaa maadaama tahay qof muslima. Wuxuu ku saabsan yahay ama fariintaas ama muuqaalkaas aan arkay Qur-aanka Kariimka iyo mucjisooyinkiisa qeybo ka mid ah oo bini aadanku hadda cilmiyan ku ogaanayo. Maasha Allah, Allahu aclam runteeda iyo beenteeda masaladaas, isagoo Qur-aanku yahay mid mucjiso miiran ah, saacadba saacadda ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeeya mucjisooyinkiisa uu soo baxay. Laakiin tan hadda inay jirto iyo in kale Ilaahay baa og, waayo muuqaalkaas ama qoraalkaasi laguma sheegin dhakhaatiirtii la yiri way ogaadeen magacyadoodii, jaamacadaha iyo goobahay ka howlgalaan, TV-gii ama wargeyskii ama warbaahintii kale ee arrintaasi laga iclaamiyey ee ay ogaadeen. Laakiin waa arrin muslimiin badana isla dhex maraya. Arrintaasi maxay tahay? Arrintaasi waxa weeye waa mucjiso Qur-aanku sheegay oo dhakhaatiirtu ogaadeen, kuwaasoo markii dambe dhakhaatiirtu mid ashahaata iyo mid rukuuca iyo mid sujuuda ay u qeybsameen. Yaa subxaan Allah, arrin aada iyo aada u qiimo badan weeye. Haddana ma cusba in dhakhtar ama aqoon-yahan sayniska iyo culumta kale ee dabiiciga caan ku ah ama ku takhasusay inuu ogaado mucjiso kowni ah oo cilmigiisa iyo baaritaankiisu ku ogaado, kadibna uu ogaado in arrintaasi uusan makhluuq iyo wax kale oo macnaha la sameeyey ama iskeed baysan u imaan aysan u keenin, ee uu jiro Rabbi jabbaar ah oo khaaliqa oo arrintaasi ka dambeeya. Taas darteed ayay wada muslimeen kuwo badan oo taariikhda ayaguna caan bay ku yihiin, hadday Faransiiska u dhashaan, hadday Canada u dhashaan, hadday Mareykanka u dhashaan, hadday Ingiriiska u dhashaan, haddii ay Talyaaniga u dhashaan iyo meelo kale. Qaar waaban idinla wadaagay muuqaaladooda ama casharo aan ka sameeyey biidnillaahi, inta badan anagoo xaqiiqsanay arrintaas. Laakiin tan waa mid iyaduna cusub oo sanadka tan kan soo baxday, xaqiiqdeeda iyo xaqiiq la-aanteeda Allahu aclam. Waxaan idin leeyahay samanka kan oo waxyaalo badan bateen, ku dhaqma xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Xadiiskaasi waxa weeye sala Allahu caleyhi wasalam inuu yidhi reer Bani Israa'iil ama ummadihii hore kutubta la siiyey way bedeleen, waxay rabaan bay ku daraan ama ka jareen. Marka wixii laydinkaga sheegay reer Bani Israa'iil hana beeninina, hana rumaynina. Waxaad tirahdaan Ilaahay wuxuu soo dejiyey ama kutubtiinii hore kusoo dejiyey ama kitaabka Nabi Maxamed kusoo dejiyey waa rumaynay. Laa tusadiquuh walaa tukadibuuh, hana beeninina hana rumaysanina. Marka waxaad aragtay samanka kan maadaama waxyaalo badan ay bateen iyo faafin badan, waxaad tirahdaa Ilaahay baa iga yaqaan inay jirtay in kale, intaa ha u dhaafin. Haddii markaasi macluumo gooni ku ah oo adigaad hubtid oo runnimadeeda akidiisa mooyaane ama beennimadeeda akidiisa mooyaane, laakiin haddaad iskaga dhex ka darsameen waxaad tirahdaa Ilaahay baa iga garanay, anigu arrintaasi weli ma fahmin. Tan aan rabaa halka kan inaan kuda wadaagno waxa weeye, waxay ogaadeen dhakhaatiir sanadka kan in jirka bini-aadanka in ka badan 1 milyan oo jeer Ilaahay ku abuuray lafdiga Allah, lafdiga Allah oo magacyada Alle kan ugu weyna oo keyrkiisa aan lagu magacaabi karin Allah baa waxaa Ilaahay ku qoray oo dee towxiidna ka turjumaya. Insaan kasta markuu dhasho jirkiisa la shaqaysaa. Waxay dhaheen mucjisada tan dhakhaatiirtu waxay ku ogaadeen sideedaba dhiigga qofka bini-aadanka mid cad oo cas iyo mid guduudan ayuu ka kooban yahay. Labadaasi dhiig midayn baa ka dhexaysa ama labadaasi dheecaan dhaqdhaqaaq bayna sameynayaan har iyo hameyn oo ma istaagaan 24-ka saac shaqayntoodu, hadduu qofku jiifo iyo hadduu soo jeedaba. Marka dhakhaatiirtu waxay arkeen arrin ka yaabisay oo aysan horey u arkin, oo labada dhiig markay kulmaan ay wada shaqaynta bilaabmaan ka dhex beermaysa, arrintaasoo aada iyo aada u qarsoon. Marka qalabka waxyaalaha lagu weyneeyo lagu ogaado ay ku fiiriyeenna, waxay ogaadeen inuu yahay lafdiga Allah oo ku qoran luqa alcarabiya. Awalan marka ugu horeysa arrintan hadday jirto waa mucjisaadkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo de Qur-aankuba kow ka ahaa, rasuulka Ilaah inuu ka waramay, wax badanna ay tilmaameen ereyga Allah. Laba muuqaal baan filayaa kan marka laga reebo in aan channelka kan soo geliya anoo kaga waramaya. Mar waxaan ka waramay iyadoo la hubo oo la sheegay in dhakhaatiirtu sheegeen ku dhawaaqista ereygan Allah inay caafimaadka u fiican tahay, dalqada, carabka, xungurta, dhuunta iyo wixii la midka ah. Taasi horaan usoo gudbinay lafdiga Allah iyo qaabkay u tilmaameen. Badbaada Channel waa ka helaysaa Ku dhawaaqista ereyga Allah mucjisooyinka uu jirkaada ku dhalin karo. Marka taa haddaan fiiriye kana arkay, waxaan is iri, Allah Ilaahay, waxbaaba xoogaa ka jira. Laakiin si kastoy noqotaba, qur-aankeennu ama qur-aanka Rabbi Nebi Maxamed noogu soo dhaweeyey diinteennu ma ahan mid mucjisooyinka ka imaanaya ay kooban yihiin ama ay yar yihiin dhinaca caafimaadka markay timaado oo dhakhtarka iyo cilmigiisa ku saabsan. Waana lagama maarmaan ruuxu inuu aamino mucjisooyinka noocaasa, maxaa yeelay waxay ka turjumayaan inuu jiro Allah koonka kan iskale abuurtay, cibaado xaqu leh, haddii Alla kuu ron yahay keyrkiisa inay caabudaan aan mudnayn ama wax makhluuq ah. Rabbi ayaa koonkan iskale irsaaqaya, caafimaadkooda haya, cudurkooda haya. Marka Ilaahaygaa magangala, waidaa maridtu fahuwa yashfii. Haddaad xanuunsatid, Allah ku caafimaadinaya. Isku caafimaada qur-aanka. Wallaahi baan ku dhaartay, qur-aanka kariimka xanuun uusan daaweynin ma jiro xaqiiqada. Iyadoo haddana dhakhtarka iyo cilmiga iyo daawada iyo isdhowritaanka qeyb ka mid tahay qur-aankaba, waaba qur-aanka qeyb ka mid ah arrintaas mucjisaadka Rabbiga, iyadoon lagaba saaraynba. Hase ahaatee qur-aanku waaba caafimaadyaha qalbiga. Bal u fiirso dhowr maalmood iyo isbuucyina tijaabi aayadda fi suurati Aracd oo ah alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Isbuuc bal tijaabi aayadda akhriskeeda maalin kasta 7 jeer ina akhrisid ama 8 jeer ama 11 ilaa meelahaas gaarsiisid. Carabkaada macnaha dikriga aad soo celcelinaysid, aad ku soconaysid, ku dhaqaaqaysid, ama adkaarta ama ducooyinka aad akhrisatid ama aad taqaanid, ku dar aayaddaas. Ayadaa duca ah, ma ahan inay tilmaamayso dikriga saameyntuu jirkaada ku leeyahay keliya inay taa ku kooban tahay, ma ahan. Macnaheedu way ka xeel dheertahay, way ka weyntahay. Ayadaaba dikri aayaddaas oo xus ah oo xirsixir ah oo dejin ah oo murugada lagu qaada oo hamiga lagu qaada. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, deganaanshaha quluubta wey. Marka quluubta ayuu qalbigu fiicay, laanna maxaa yeelay dikriga waxa ugu horeeya qur-aanka kariimka ah. Faatixada markaad aamintid oo akhrisatid, biyahaad cabisid ku akhrisatid, cuntadaada ku akhrisatid, noloshaada ku akhrisatid, barakaysatid, ilaan suurad ka weyn ma jirta kana baraka badane. Aayatul Kursi sidoo kale akhrisatid, labada aayadood ee Suuratulbaqara u dambeeya ee Nebigu yiri qofkii hameenkii akhristaa waa ku filan yihiin, balaaya uga filan yihiin, salaatuleyl bay uga filan yihiin. Casharaan hore ugu soo qaatay iga gooni ahaan oo sharaxayo. Waxay uga filan yihiin aafo kasta, mid dhul socotaa iyo mid cir socotaa iyo mid bad socotaa, mid jin ka timaada, mid insi ka timaada. Cibaadooyinka dhan ee yacni maanta culaysaysanaysa ba kaaga filnaanayaanoo waxay ku siinayaan firfircooni. Waana aayadaha anigu shaqsiyanba si gooniya anuu ogaaday manfacadooda. Ilaahay dhammaantiin haydanku anfici. Suuradahaas iyo aayadahaas way ka mid yihiin qul huwalle, maasha Allah, oo thuluthul qur-aan lagu tilmaamay, ay ka mid tahay suuratu Nnaas, ka mid tahay suuratulfalaq. Qof wax magan gala ama Ilaahay wax lagu magan galo oo kuwani ka weyn ma jiraan ayaa nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay isku daaweyn jiray habeenkii markuu seexanaya, intuu saddex saddex jeer gacanta ku akhrisay ayuu jirkiisa marsanaya sala Allahu calayhi wasalam. Barakada intay la eg tahay fiiri, rasuulka Ilaahay baaba akhrisanaya oo asaga wax walba loo ballan qaaday. Markuu xanuunsan yahay uu kari waayana, Caaisha ayaa ku akhrinaysa, markaasay rasuulka Ilaahay ku tufo, adaa candhuuftaada iyo tuftaada iga baraka badan tahay, markaasay ku tufayaan qacmehe, markaasay u marinaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Rabbi ha ka raali noqday Caaisha. Marka saasay u baraka badnaayeen, rasuulka Ilaahay u barakaysanaya, isku daaweynaya, caafimaad uga raadinaya. Laakiin waa halka yaqiin waaye. Annaga yaqiintii baa naga booday, tawakulkii baa nagu yaraaday, annaga dhan cabsi iyo rafaad iyo murugan sawiranaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay fartaada markaad xanuunsan tahay intaad ciidda saa u saartid ayaa waxaad leedahay bismillaah, bismillaah, magaca Ilaahay. Markaas waxaad leedahay intaad ku tuftid farta oo iyadoo candhuuf wata ciidda saa u saartid, biriiqati bacdina yushfa saqiimuna, yacni candhuufta qaarkeen keenna xanuunsan lagu daaweeyo. Ilaa ciiddu ayadaa mar walba caafimaada oo daahira, candhuufta qofka mu'mina kaana waa daahir. Labadaasoo kulansaday oo lagu daray tawakulkii Ilaahay iyo awoodiisii ayaa caafimaadku ku imaanaya. Dad waxaa laga yaabaa inay la yaabaan, dhahaan candhuuf la tufo ciisa maxay taraysaa? Laakiin xaqiiqatan ayadaa caafimaada sida nabigu noo sheegay, laanna nabigu waa dhakhtariya calayhi salaatu wasalaam. Tashriica iyo axkaamtuu soo gudbiyo marka laga tago, dhinaca kale culumtii maadiga rasuulka Ilahi waa bar, laanna Ilaahay baa u waxyoonaya, Rabbigii koonkan iska lahaa oo cir iyo dhul leh oo caafimaadka haya oo waxa soo socda og oo waxa tegay og oo waxa lagu sugan yahay og ayaa baraya. Allah baraya, waa dhakhtarkiisii, waa macalinkiisii. Jibriil baa lagu soo dhaweeya macluumaadkaas oo dhan. Intaasi bini aadamkii basharka lagu badbaadinaya. Si kastoy noqotaba qishadaana ay u sugnaato, Iyo haddaysan sugnaynba, awalba Qur-aanka mucjisooyinkiisii waan ogeyn, waana sugaynaa kuwa badan oo naga qarsoon inay soo baxaan. Waxaa kaloo ognahay saameynta ereyga Allah iyo awoodiisa iyo caafimaadkiisa iyo manfacadiisa iyo reebitaanka caafimaad iyo raadku ku reebayo jirka qeybihiisa kala duwan, oxygen hadday noqotay, meelaha laga neefsado iyo dhuunta, iyo sidaynu hor cashar ugu tilmaanayba. Allah, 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 rabbi laa ushriku bihi shay-an, Allaan aaminsanahay, cid aan la wadaajinaya ma lahan. Haddaan waddadiisa yara ka khaldamo, Rabbi baan u toobad keenayaa. Cid iga celin karta cadaabkiisa ma jirto, cid asaga ii bedeli karta ma lahan ayaad leedahay biidni illaah. Aad baad u mahadsantihiin. Waa laga yaabaa inaad aragtid ama aad aragtayba dhacdada tan. Marka waan beeniyena ha dhihin, waan rumeeyena ha dhihin, ilaa ay si fiican usoo baxayso. Hadday xataa aysa jirin, Qur-aanka mucjisooyinkiisa ma ahan kuwa dhammaanaya. Allah mucjisooyinkuu leeyahayna kuwa dhammaanaya maahan, laakiin bini-aadanka asaga aan ka warqabin, muslimiintu ayagaa khaflad kaga sugan, ayagaa dayacay. Dib inay ugu soo noqdaan u aaminaan ayaa la doonayaa. Walidaalika riwaayadaha qaar waxaa la weriyey macnaha yani aaminaada Qur-aanka ee heerka qofka la rabo inuu iska gaarsiiye waxa weeye: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, fi suurati Mu'minuun, aayadda ugu dambeysa, tan ugu dambeysa, tan ku xigta wey, yani saddexda aayadood oo Mu'minuun ugu dambeysa. Rasuulku wuxuu yidhi: low ana rajulan muuqinan qara'a calaa jabalin, sida riwaayad laga wariyay, qof mu'mina ama nin ah oo yaqiinsan oo aaminsan kuma akhriya calaa jabalin, buur dusheed, lazaala, buurtu waa dhaqaaqi lahayd. Laakiin annagaa xoogaa aaminaadii baan ugu yar, saas darteed baa xataa iyagoo awood aayadaha leh oo ducadu leh aysan in badan saameynteeda arkayn, leanna maxaa yeelay qalbigay ka imaanayaan baan la shaqaynayn, la falgelayn, qalbi ghaafila wey ama wax kale aaminsanba. Rabbi ku xirma dhammaantiin. Baaraka Allahu fiikum ayaan idin leeyahay.